Republic of Somaliland. It is a profound honor for me to stand before you today at this state visit and to address you in person during what is truly a historic visit. I wish at the outset to express my sincere appreciation for the exceptionally warm welcome, the dignity of the reception, and the spirit of friendship that has defined every moment.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey dalka Israel, gaar ahaan Talaabiib. Horta malayn maysaan, adduunyadii oo dhan ayaa sidaa horta u qaadaa dhigaysa. Saxaafadii adduunku maanta horta wax kale kama hadlayaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo dhoweyntiisii iyo khudbadiisii ayuunbay maanta saxaafadii adduunku ay ka hadlaysaa. Khudbadda uu jeediyey maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta malayn maysid. Madaxweynaha dalka Israa'iil waxa uu sheegay inuu salaan uu ka wado 6 milyan oo Somalilander ah, inuu salaan ka wado ayuu horta u sheegay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadii heerka sare ahayd ee uu jeediyey adduunkii oo dhan sidaas ayay u gilgishay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel aliya meel lagu sheego waa la laayahay. Ninkii Xasan Gurguurte meel aliya meel uu jaan cirib dhigay iyo meel uu ka hadlayo iyo meel uu ka soo muuqanayo horta waa la waayey. Haddii uu yidhi Somaliland aqoonsi heli mayso, haye, muuqaalada u share gareeya, u dira. Kolley dee maanta wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada xidha. Sanadkaa maanta Somaliland way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen Israel iyo Somaliland waxaa ugu muhiimsan iskaashiga military ay yeelanayaan labada dal, hadday noqoto dhanka ciidanka, hadday noqoto dhanka sirdoonka, hadday noqoto dhanka tiknolojiyadda. Dee Somaliland aad baa loo horumarinaya. Weliba Somaliland dhaqaale aada u fiican ayay helaysaa. Beesha caalamkii maanta waxa ay la yaaban tahay waa Somaliland. Sida ay Somaliland beesha caalamka uga dhex muuqanayso horta malayn maysa. Maanta adduunkii oo dhan wuxuu hadal haya waa Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadda uu jeediyey horta malayn maysaan. Khudbad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo meelo badan yaa taabanaysa ayuu horta maanta uu jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaanu nahay shacabkaagii, guulayso. Mar kasta annagu waan ku garab taaganahay, guul iyo gobonimo ayaanu kuu rajaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay halkaa iyo in ka badanba Somaliland way kaaga fadhidaa. Maanta Somaliland meeqaamka aad gaadhsiisay meeqaam ka sii sarreeya Somaliland ay kaa doonaysa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadaalkaaga sii laba jibbaar. Maanta adduunyadii oo dhan waxaa indhaha sida ay ugu soo eegaysaa waa Somaliland. Ninka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka waxa weeyaan waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin ku dhaclay weeyaan, wuu ku dhacaya. Ninkii Xasan Gurgurtaha oohinta ka socota maanta horta malayn maysa. Maanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland miidiyii waxay ka baafinayaan Xasan Gurguurte iyo Fiqi ayay ka baafinayaan. Waa la waayey meel aliya meel ay jaan cirib dhigeen. War shacabka Soomaaliya, been ha u sheegina, runta u sheega inay Somaliland dowlad tahay, weliba ay tahay dowlad jirta oo aqoonsi buuxa ka heshay beesha caalamka. War dadkiina u sheega, war dadkiina beenta aad ku maaweelinaysaan iyo mawaalaadkan aad uga sheekaynaysaan ka daaya ayaan idin leenahay. Somaliland way isku tashatay. Somaliland maanta iyadaa guulo waaweyn isgaadhsiisay. Maanta Somaliland iyadiibaa isku tashatay. Somaliland maanta kuma mashquulin Soomaaliya, laakiinse Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay waa annaga. Somaliland bay ku mashquulsan tahay. Maxay Soomaaliya wax qabsan? Maxay Soomaaliya noqon dal jira? Somaliland bay ku dabalumaysaa. War Somaliland way isku tashatay, isku filnaanshay gaadhay. Somaliland ha ku dabalumina. Waanu arkaynaa inaad Somaliland ku dabalumaysaan habeen iyo maalin. Warna gaadhi maysaan.
Na gaadhi maysaane, dhulka in idin leeg iska socda ayaan idin leenahay. Maanta aad iyo aad baan u qiiraysanahay soo dhoweynta heerka sare ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire loo sameeyey iyo khudbaddii uu jeediyey. Horta malayn maysa. Weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida lagu wado waxa uu booqan doonaa goobo istiraajiya oo qadiimiya oo ku yaala dalka Israa'iil ayuu horta uu booqan doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro warka uu soo wado iyo webiga horta yamaa weyn cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maanta qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey. Saxaafaddii adduunku maanta sidaa waxay u qaadaa dhigaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa la wada hadlaya, waxaa kulan muhiima isla qaadan doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa kulan xasaasiya uu dhex mari doonaa. Maxaa laga wada hadli doonaa haddaba? Su-aasha meesha talle waxa weeyaan, maxay ka wada hadli doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Haddaba waxaa laga wada hadlayaa labada dal wax u muhiimsan ayuunbaa horta laga wada hadlaya. Kow, qodobka koowaad ee laga wada hadlaya waxa weeyaan sidii iskaashi military Somaliland iyo Israa'iil ay u sameyn lahaayeen, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan Somaliland goob istraajiya ayay ku taallaa. Sidaa Israa'iil ay kaga dhawaajisay, waxa ay tiri Israa'iil Somaliland waxay ku taallaa goob istraajiya, waana goobta aanu doonayno. Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay doonayaan saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Haddaad Maraykan aragto, Israa'iil waad aragtay. Israa'iil haddaad aragto, Maraykan waad aragtay. Haddaba Somaliland reer galbeedkaas ayay la xulufo tahay, waa xagga iyo Maraykanka ayaa Somaliland lagu tiraya. Soomaaliya, Masar iyo Turkigii qaylada ka yeedhaysa haddaad arkayso, horta malayn maysa. Siyaasaddii Geeska Afriku saasay isku bedbedelaysa, kolba dhinac bay u dhacaysa. Haddaba Somaliland marxaladaha sidaa isku bedbedelaya, Somaliland gaashaan ayay haddaba ay kasii samaysatay. Kol haddii xiriir ay Somaliland la samaysay, weliba iskaashi military yaa dalka Israel, Somaliland wax badan ayuu haddaba uu ka anfacaya. Kow, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga horumarinta, hadday noqoto ciidanka dhisitaankiisa, hadday noqoto sirdoonka, hadday noqoto tiknolojiyadda, meelo badan bay Somaliland horta ay ku faa'iideysaa heshiiskaas ay la gashay dalka Israa'iil. Israa'iil iyaduna kadaalig way faa'iideysaa dhankeeda. Labada dalba faa'iida ayaa ugu jirta heshiiskaas. Haddaba waxaan idiin hayaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo adduunyada sidaa u gilgishay baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Republic of Somaliland. It is a profound honor for me to stand before you today at this state visit and to address you in person during what is truly a historic visit. I wish at the outset to express my sincere appreciation for the exceptionally warm welcome, the dignity of the reception, and the spirit of friendship that has defined every moment.
Waa idinka arkaya, waa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta malayn maysa, adduunkii oo dhan ayay horta sidaa ay u gulgishay khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saxaafadii adduunka oo dhan ayaa maanta hadal haysa Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta saxaafadii adduunku wax kale kagama hadlayaanba, Somaliland iyo madaxweynaha ayuunbay horta ay kaga hadlayaan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meel aliya meel uu jaan cirib dhigay horta maanta waa la waayay. Xasan Sheekh guri baa ku dumay, gurigii Somaliland baa ku dumay. Wuxuu Xasan Sheekh miidiyahaba la soo fadhiista uu dadkiisa been ugu sheekeeyo Somaliland aqoonsi heli mayso. Haye, war dadkaaga been ha u sheegin. Dadkaaga, Xasan Sheekhow, been ha u sheegine, runta u sheeg Somaliland inay tahay dal jira oo madax bannaan oo la aqoonsan yahay inay tahay Somaliland. Dadkaagan u sheeg, dadkaagan beenta ka daabaan ku leenahay. Xasan Sheekhow, Beeniraad ma laha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Xasan Sheekh beentuu u sheegayey shacabkiisa waa kuwa maanta waxay arkayaan xaqiiqaday iyo runtii ayay arkayaan. War sanadkaa maanta Somaliland way tashatay, Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland sanadkaa maanta dayaxaasay ku socotaa. Somaliland xidigahan iyo waxan ku mashquuli mayso. Somaliland dayaxaas ayay hiigsatay oo Somaliland maanta ay ku socota. Maanta Somaliland guulaha waaweyne ay gaadhay horta malayn maysaan. Khudbaduu maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey dalka Israel, gaar ahaan Talaabiib, horta malayn maysaan. Waa la yaabay. Beeshii caalamka oo dhan argagax iyo fajac iyo amakaag baa ku dhacay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ku leenahay madaxweyne guulayso, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha kuu dheereeyo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadin la sidaaya. Fi amaanillah.